Almar macnaha waxaan rabay, shiikow, waxaa u sheegtaa jin nimanka baalkan la yidhaaho jinka amba shaydaanka inuu macnaha calaashaan uu la wadaagi kariyo washaarikum fi lamwaali walawlaadi wacidhum maa yacidhum shaydaanu ilaa quruuran oo Ilaahay leeyahay, inuu macnaha xaaska iyo ninku iyo markay insiga jinnigu inuu u galmoo kariyo. Horta waa in uu sheeg bal shiikow arrimahaas. Waxaa waaye qofka insiga iyo inay ka dhexeeyaan. Waa aayaddii Qur-aanka waatay aheedeen lam yadmithunna insun qablahum walaa jaanun, macnaha gabdhahaas oo xuuralciinta Ilaahaya ilaaliya iyaga, waayo jinni uma galmoon, insina uma galmoon. Taas waxay ku tusee bani aadamka caadiga inuu jinnigu u galmoodo. Marka arrimahaas waxaa waaye hor dadka uga faa'iiday. Sheekhow, aadaa u mahadsan tahay.
Waayahay, bismi illahi raxmaan raxiim. Ilaahay subxaana wa tacaala mudaahiryara Allaha siiyo khayr badan insha Allahu tacaala. Waa arrin muhiima wey wuxuu ka hadlay. Shaydaanku waa dhib badan yahay, bal iska daa ragga keliya, dumarka keliya ma ahane, xitaa ragga u galmoonaya. Qofka hadduu xabad xabad u seexdo oo dabada kor u taago, waxa weeye shaydaanka habeenkaas waa isku habar wacanaya, kaalaya isku kaalaya. Qofka waxaa la rabaa markuu seexanayo inuu rag iyo dumar wuxuu ahaadaba inuu sunnaha nabiga ku seexdo sal alla alay wasalam. Ma arkaysaa? Biismika allahuma amuutu wa axya, waa inuu yidhahdo qofka ilaa waxaan ku dhimanaya magacaagaan ku dhimanaya, magacaagan waa kusoo noolaanaya. Ma arkaysaa? Marka insha Allahu tacaala markuu soo kaco alxamdulilah alladii inuu yidhahdo way. Marka waxa weeye qofka hadduu bogo xabadka dhulka dhiga, ragga iyo dumar, dumarka waa loo ogolyahay, laakiin ragga hadduu beerbeer u seexdo uu dabihiis kor soo mariyo, habeenkaas waa gacan kale qofkaas, Allah u naxariisto. Waxaa jira jinni ummadda lagu saliday oo dee gabdhaha muslimiinta ah, weliba kuwa akhlaaqda fiican, isku dayaya inuu mar allaale mar allaale markuu jaaniska helaba dhibaateeyo. Markuu jirkooda soo galana wuxuu isku dayaa gabadha inuu maamulo, si haddaba in badan oo ka mid aan aragnay. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa inaad idinkana ka fojignaan doontaan. Walaalkayna insha Allahu tacaala waxa uu ka dhawaajiyey wax jira weeye, waana waxay diinteena sheegayso. Marka insha Allahu tacaala Allah inaga koriyo dhammaanteenba. Jinnigaasi waa wax jira weeye.
Waaya, waxaan kaloo rabaa inaad dadka u sharaxdo qariinka, qariinka, qariinka.
Wa qaala qariinahu hada ma ladaya catiid. Waxa weeye waa qariinka, waa wax jira, qof walba wuxuu leeyahay qariin.
Kow.
Ilaahay subxaana wa tacaala qof walba wuxuu
Qariinku ma jibba muxuu yahay?
Wallaahi waa jin wey. Qof walba jin baa lamaano la ah, jin baa qof walbaba la lamaan ah. Ilaahay hanagu shartiro jinnigaaga, Allah ku islaamiyo.
Marka waa lala abuuro markuu qofka la abuurayay.
Midna waa gaal, midna waa islaam. Midkaaga Ilaahay islaam kaaga dhigo, mid toosan Allah kaaga dhiga insha Allah.
Ha.
Okay,
Cabdi, ma hadli karaa marka?
Walaal, sug.
Hadal, hadal.
Iisuga bayalo, ani shaqaan ku jiraa wax yar.
Abaa see kugu sugaa xoogaa ma is ixtiraama like.
Haye, si beela sii, haye Ugaas dhima, haye soco.
Mame hala rago shaqadii ku jirto.
Haye, soco, soco, qaado.
Sheekh Cabdixaaq, jannada Allah ku geeyo, kheyr Allah ku siiyo.
Amiin walaal.
Shalay qur-aankii aan ku jiray ilaa xalay shuban iyo mantagaan ku waashay.
Cajiib.
Waa wax jirkayga ku jiro qur-aanka la dagaalamaayo. Shalay markaa qur-aanka akhrinaysay madaxa dhana i xanuunay, mantagaan ku waashay ilaa xalay, ilaa haddana waa shuban iyo mantagaan ku waashay.
Waaye marka intee ku xanuuntay jirahan, xagee ku xanuuntay?
Madaxa oo dhan baggaa la iiga dhigay, aniga dhan waa dhiiday, meelaa istaagaan waaye, kuleel kuleel ma jirin, qabow meel qabowba hiidaan ag fadhiistay, haddana waa dhiidaya, waa qabow aniga dhan.
Waaye xagee joogta adiga?
Maraykankan joogaa.
Waayahay.
Hadda ka hor waa gabadhii waa ukunta ma tegi jirtay. Hadda ka hor gabadhii ukunta ma tegi jirta, waa oo ukunta guriga loo soo dhigi jiray.
Waa garta, quraan aa u baahan tahay, quraan baa u baahan tahay insha Allahu tacaala. Ilahay idinka waa lagu saari doonaa ilahay idinkiis, Allahna kugu caafiyo.
Insha Allah Kheyr Allah ku siiyo.
Allah ku caafiyo. Baarak Allah.
Waaya, haye beela sii daa, kadib anaa arrin kala sheekaysana sheekh.
Hay adeer, thank you. Asalaamu calaykum sheekh, waa ku salaamayaa. Waxaa jirto shalay horta waqti fursadda u waayay, groupkii waa ku jiray. Waxaa rabay arrin inaan kaaga sheego, aan ku weydiiyo oo aan ka shakisanaa. Waxaa jirto cabsi oo weliba marka diinta aan u dhawaado qalqalayo.
Diintana waan jeclahay. Marmar waxaa dareemaa in la ila joogo oo aan keligay ahayn. Ma ilbaa ama waa like wax kale?
Waa jin weye adeer. Waxa aad dareemayso kula jooga waa jin. La joogista waxa aad dareemayso waa shaydaan. Allah kaa qabta adeer. Waxa aad dareemaysa inay kula joogaan waa shayaadiin weye.
In la quraan saaro U baahna oo dhigaha laga garaaco.
Waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala waa ku caafin doonaa. Soo gal barnaamijka quraansaarka ah ee Sheekh Daahir uu wado. Ilahay waxaan ka bari caafimaad taamina ku sii adeer macaa. Ilahay baa caafimaadka bixiya insha Allah.
Waaya, Cumar, ina su'aalihii dhamaadeen. Sheekh Cabdixaqow, arrin baan rabaa caawa inaan kuu sheego dadka hortooda. Waxaan rabaa inaa arrintaas bal waxay kula tahay adiga iyo Mudatirba ay sheegtiin. Markaan waagii aan Holland markaan imid, aabbahay baa dhintay, laakiin hooyada way nooleed. Anagoo adigu jooga 2 sano camal Holland yaa aabbahay dhintay. Adigu markii aan soo gaaray da'da 41 jir markaa soo gaaray, mise 42 jir, adigu maxaa adigu meelahaas markaa soo gaaray, yaan galab waxaan adeeg ka doontay meel Albert Heijn la yidhahda leen annaga Holland oo supermarket waaye. Supermarket yaa adeeg ka doontay. Salaad casaraan dukaday, waa baxay, adeeg baan doontay. Markaan adeega doontay guriga la laabtay oon geedaha sii dhex marayo, yaa waxaa assalaamu calaykum yidhi qof qurux badan oo qamiis wata oo cimaamad wata oo ilka cascas ayaa yidhi assalaamu calaykum. Qofkii horteydana kama imoon, gadaasheedana kama imaan, meesha aan dhex maraya geesaheedana waxaa weeye asalaamu calaykum yiri. Wacalaykum asalaam. Wuxuu igu yidhi ismigayga saddexan, wuxuu igu yeeray ismigayga, ismiga hooyaday. Waa salaanta ka qaaday, waa isla dhaqaaqnay. Wuxuu yidhi waxaa la yidhaahdaa hebel hebel. Nuurka ka baxaya qofka malaykata haye. Wuxuu dhahay aabbaha wuxuu dhintay intaas sano ka hor. Haa, jameecada aabbaha baan ka tirsana. Hay, waxaanse amar u qabay, waxaanse amar u qabay. Fiirsiya kelmaddaas ya, waxaan amar u qabaa maaha, waxaanse amar u qabay inaan is aragno markaa 40 sano jir gaartay wixii ka badan. Waana ku salaamaya, waxaan ku rajaynaya khayr, waana wada joognaa weli. Hadalkan halkaas ku dhammaada. Asalaamu calaykum. Calaykum salaam. Isma sii arag. Maxaa ku fasirtay? Maxaa ku fasirtay? Life waay maaha waa la yidhi iyo waa riyooda maaha, waa life. Caawa ka horni wallaahi gabadha qawmay qof kale weli uma sheegin. Maxaa ku fasirtay?
Cawn babliga ka sheegtay.
Ha, maxaa ku fasirtay?
Waayahay, bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma wafiqna lima tuxibu watardaa. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala sida xaqa ilahay inoo waafajiyo.
Waana qofaa mar kasta arkaayo waaye, qofaa mar walba arkaayo jimcooyinkii, qofaa mar kastaas kulmayno waaye, laakiin wax kale iguma darsanayo qofkaas.
Markaa kulmaysaan xage kulantaan?
Inta badan bannaanka.
Markaa soo baxdo?
Ha.
Markaa lugeynaysa beerta, markaa lugeynaysa ma la kulantaa?
Mar adiga markay isniin tahay ama jimca tahay waas arkaynaa. Haddii aan bannaankaas aado marmar waas arkaynaa. Wasalaamu calaykum, calaykum asalaam, kadib waa isweynaynaa. Wax kale ma jirto.
Horta Ilaahay baa garanaya, laakiin
Waxba ima geysto, dhiba ima geysto, isuma kay sheego.
Waxaas waa jin, fiiri.
Ya.
Waxaas waa jin.
Hay.
Ilaahay baa garanaya, laakiin aniga ila taan ka hadlaya.
Hay.
Waana jin islaama, jin iyo gaale, gaale iyo muslim uu leeyahay.
Waay.
Aabbaha jamiicadiisa ka mid ah markuu leeyahayna waxa weeye ummaddii hore annaga naga horreysay, aabbayaalka iyo aabbayaalkeen iyo waxa weeye waqti waxaa la soo maray dadka jinniga oo isku hooyo isku aabbe yihiin. Jinniga dadka u haystaan isku hooyo isku aabbe yihiin.
Oo dee jinniga la soo dhaweeyo oo maarata xoolo loo qalo oo maarata dee duriyad oo kale. Waqti noocaasa dadka ay soo mareen. Marka isku soo duuduub, waa jinni ka qaraaban jiray dadkii hore oo dee maaragtay soonaha ku noolaa. Si aniga la tahay wey waxaan ka hadlaya, maarata aayadna ma xadiisna waxaan ka hadlaya, waa si aniga la tahay. Waana jinni muslima. Waxaas khamiiska gashan oo dee assalaamu calaykum ku dhahayo oo aad mar arkayso oo waxa weeye waa nooc min aljin. Isku soo duuduub, kaasi waa jin weye. Wax dhibana kuma geysanayo, laakiin adiga uma baahnid jinnigaas, adiga uma baahnid, adigana waxa waye kuma baahna, Ilahay unbaad u baahan tahay. Waan rajaynayaa ha iska kaa salaamo, ha iska yimaado, laakiin Ilaahay ka magan gal. Ilaahay sharta shayaadiinta inuu Ilaahay kaa nabadgeliyo. Waxaa laga yaabaa si aniga la tahay. Kolley waa un muslim way qofka ku dhahay
Anigu waxba ima dhimo, hal xaba aniga ima dhimo.
Salaamu calaykum, salaamu calaykum iyo qamiis iyo joogta haddaa aragto waa muslim, laakiin adiga kuma anfacayo, muslimkiisana kuma anfacayo, jinnigiisana, shaydaankiisana kuma anfacayo. Wax uu ku tari karo ma jiraan. Ilaahay waxaan ka baryay subxaana wa tacaala inuu adna shartiisa Ilaahay kaa badbaadiyo. Adna
Su'aalan su'aal faham, su'aalan qaar. Junuud Junuud.
Saasay la tahay.
Daaro yar yar ma qaata daaro yar Baaraka Allah fiik.
Jundullaahiga maxay tahay? Jundullaahigu muxuu yahay?
In yar daaro yar in yar ma ka jawaabasa in yar wixii ra'yigayga, insha Allah. Allah idin barakeeyo.
Haye, soo.
Bismillah.
Horta da aayad iyo xadiis maynaa sheegin oo waxaad noo sheegtay, laakiin anigu ra'yigayga markay ila tahay, anigu waxaan u fahmay, Daahirow, aabbaha nin saalixa wanaagsan buu ahaa oo khayrka ku fiican iyo sadaqada ku fiican. Marka anigu waxaan u fahmay, markaan maskaxeeda iyo ra'yiga intan ka aqaano diin ahaan, aqoon ahaan, waxaan u fahmay qofkaasi qof saalixa oo wanaagsan inuu ahaa, uuna ahaa qof ka soo jeeda dadkii uu aabbahaa wax siin jiray ama uu diin baray ama uu sadaqad siin jiray ama uu xidhiidhin jiray. Marka xasuusin uu ku leeyahay aabbahaa baan ka soconnaa oo dadkii uu wanaagga u samayn jiray baanu nahay. Marka laga yaaba inay jiraan dad aabbaha ama uu masaajid xer ku ahaa ama uu khayr siin jiray ama sadaqad uu siin jiray. Hadee jiraale qofka waa la horkeeni karaa, ilhaamadu way jirtaa, waa la horkeeni karaa aabbahaayoo dhintay oo saalix ahaa oo wanaagsanaa waa lagu horkeeni karaa. Marka anu waxaan aaminsanahay inuu khayr xagga aabbaha ka socday uu yahay. Marka haddii aad heli karto dad aabbaha ay saaxiib ahaayeen oo saalixiin ahaa oo wanaagsanaa oo aad meel ku garato, carruurtoodii raadi iyo dadkoodii aadna xidhi. Wallahu aclam.
Horta aniga aabbahay Cabdulla Cali Sow Roble reer Agceelo dhan waa yaqaanaan, reer Mudugna waa yaqaanaan. Aabbahay maalinta aniga aan wax gartay, weligay aabbahay lama kulmin isagoo kitaab akhrisanaya ama masjid xaaqaya ama ceelkiisii matoorkiisa samaynaya ama dad salaad ka bixinaya. Mee weligay mar kaleta ma arag asagoo adduunka ugu mashquulsan. Waxaase dhici jirta habeen habeen aabbahay inuu noo kiciyo, inuu hilibna siiyo waxaas, isagoo dee nin sheeqa maadaama uu ahaa, waa iska taqaanaa dadka culummada mugta meel taga sabtooda waxooda, waxaas waa dhici jirta, laakiin aabbahay waxaa lagu ma arag. Marka Ha.
Daahirow. Horta riyadaas labay mid tahay.
Riyo maaha, war riyo maaha.
Maxaa dhahay, barnaamijkaas oo ninkaas qofkaas ka hor imaanaya hal wax waay. Waxa aniga riyadaas riyo u agdhow.
Ani dhabo Micnaha waa markaan la kulmaayo ani dhaba muxubo micnaha.
Riyo ma aha.
Riyo maa, quwad.
Wuu arkaya, wuu arkaya caadi.
Waa quweysanahay.
Feeri, waxaa laga yaabaa aabbaha inaa saa'id u jeclayd, sinyaalana ay u tahay inuu aabbaha meel fiican ku jiro oo ahlu janno yahay. Waa laga yaabaa laftirkeed.
Okay, waxaan rabaa sheekha inaan weydiiyo oo Sheekh Mustafa weydiiyo oo Suldaan Xasan weydiiyo junuudda.
Daar, laakiin hal su'aal, kalarkiisa noocee wey? Ma cadaan ba, ma madowba, noocee wey?
Waa ilka casiyuu ku yidhi, waa nin cad waay.
War Daahirow.
Carab waa carab.
Daahirow, junuud waxaa la dhahaa, way badan yihiin junuud, waa arwaaxda ruuxyaashaa ka wadaa umalaynaa.
Jundullaahi.
Jundullah, okay.
Qur-aanka lagu sheegay ala ina junuud Allah hum alqaalibuun, kuwaas uu sheegay.
Waina jundana lahum alqaalibuun, waa dadkay noqon karaan, waa dad wanaagsan oo muslixa.
Aniga Mas'aladaadiyaa rabaa inaan isku dayo.
Haye, isku
Abooba sugtiisu shiiqa ha ka jawaabay aan xataa waa
Haye, sug maya, sug, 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 adiga sug, belhela mudkal, haye mudada soco.
Shiiqa ma ka jawaabi rabay masalada mise waa Kasoo dhamaatay?
Maya, soco. Soco, anna tii anna cabir.
Maya, shiiqa hadda uu ka jawaabayo, shiiqan ugu sinaa.
Maya, soco, tii hore, masalada hore daba joogtaa, adi soco.
Masaladii horaan ka hadlooyaa, haa, aniga tii horaan ka hadlooyaa.
Haye.
Okay, horta hal mas'alo waan isleeyahay aniga, macnaha barnaamijkaas way noqon kartaa, maadaama aad tiri qofka layfa u arkooyaa, wuu isalaamayaa, waxna ma ii dhibooyo, wax hadda marar badan aad aragtana ay tahay, laakiin waqtiga ugu horeysay maalintaad 40 tagtay waxaa ku jirta shardi ah amar ayaan waxaan ku qabay ilaa 40 aan ka tagto inaana kula kulmin.
Haa.
40-ka marka waxyaabaha mucjizooyinka ay leedahay waxaa ka mid ah in 40-ka uu yahay qofka qaangaarkiisa, oo walamaa balaqa ashuddahu ay tilmaanto, oo rusushii la diray la diri jiray markay ay 40 sano gaaraan, sida nabigeena ugu dambeeya naftigiisa, Nabi Muuse iyo rususha ka horreeyay waqtiga qaangaarkooda. Taas marka haddii aan ka qiyaas qaato macnaheeda, hal su-aal waa ku weydiin raba, waa lagu weydiiyey, laakiin aabaha muxuu ka shaqay jiray lagu yiri, laakiin waxaa noo sheegtay inuu nin iska wadaada ahay.
Haa, waa la yaqaan Cabdullahi Cali Rooble, Ragceel dhan waa yaqaanaan.
Yaqaanaba wadaadu ahay.
Haa.
Aabbahay weligii masaajidka Ragceel imaamka weligii wax kale kama shaqeyn aan kitaabo ahayn.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ganacsi ma samaysan, wax kale ma gelin, aabbahay weligii sheequn buu ahaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka yow waxaa laga yaabaa inuu ahay, ii sheeg, jinnigaasu jinni muslima, sheekhuna wuu sheegay inuu ahay, inuu qur-aanka uu akhrinayo ama waxa uu samaynayana uu ahay aabaha uu nin ku faraxsan uu ahayna waa laga yaabaa waqtigaas kabacdina hadda. Laakiin dhankan amarka wuxuu keenaa 40 sano ayaan amar ku qabay ay tahay. Masaladaasa iyadu waxay tahay marka qaab kaleeta ay tahay oo aabbaha ayaa ahay shaqadiisa kaliya hadday aheeday inuu nin sadaqo badan oo qur-aan akhrisan jira ma u ahay, mise wuxuu ahay nin arrimihiisu uu yahay nin oo ma uu dad wuxuu ahay dad awliya ahaa jira, ma ogtahay qaabka aabbaha ahayaa macna u baahan oo dad waxaa jira.
Horta ani aabbahay wuxuu ahaa nin sheeqa inta aan ogahay oo qur-aankaas iyo hooyaday, laakiin waxay ahayd hooyo sadaqa badan oo maantaasoo dhan wiig kasta gurigeena xoolaaga qalaya, lacagta bixi qofkaas sii waxay islaanta hooyada waxay ahayd too much, laakiin aabbahay wuxuu ahaa nin ahludiina oo aan dhib ku haynba adduunya, dhib kuma haynba adduunya, nin dhib ay ku haysa mama ahaynba isaga. Aan is aragnay hoteelka oo aan deganay galab anoo meel fadhiya keligay, saddex jeer aan is aragnay marka Xamar joogo.
Haa, niyow wax kuu gargaara inuu yahaa laga yaabaa, hadduu rabo malagow naqa karyaa, waayo mararka qaar waxaa jiro
Is araggiinni maxaa daba socda? Ma dhaqaaluu ku weydiinayaa? Ma fikrad buu kuu sheegaya? Ma ra'yi buu kugu kordhinayaa? What kind of things kaala hadlaya?
Arrintaas kama hadlaya, laakiin waxaan ka hadlayaa mas'alada ani aan raadin wuxuu ahay waxaan amar u qabay markaad 40 sano gaartay wixii ka badan inaad
Mas'aladaasaa, haa, mas'aladaasaa naftigeyga aniga
taas waa arrintaan ka hadlaya. Ani waxaan kale dhibiguma hayaan, waxaan kale waxaan i gaara waay.
Masaladaas aniga waxay iila muuqataa aabbaha inuu ahay nin oo micnaha saalixa oo wanaagsan ahana, dadkan calaashaan waxaa jiro asxaab badan leh oo dad oo jinniga iyo wax ay wada hadlaan wuu jiryaa. Hadduu aabbaha u ahay nin marka ay asxaabtaas lahay oo bani aadamka kaliya aan ku koobnayninoo lalahay xiriirka noocaasa jinni oo muslima lalahay hadduu yahay wuu noqon karyaa.
U malay ma u Malay ma.
Yah.
U malay ma.
Way aan ku qabto adeer, aan ku qabto, fiiri walaalkay, horta markaa ku aragtay Xamar, haddana waxaa ku aragtay Holland, soo maaha? Shaki kuma jiro kaas inuu jin yahay. Fiiri, wamaa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbuduun. Jinni insi Ilahay wuxuu abuuray cibaado. Maa uriidu min risqin wamaa uriidu an yudcimuun. Ilahay wuxuu leeyahay kama doonayo inay raashin ay siiyaan iyo mid bisil iyo mid qalaalanba kama rabo. In Allah huwa rasaaqu dulquwati almatiin. Shaki kuma jiro inuu yahay jin, laakiin Ilaahay baa awoodda iska leh. Waxaa weeye hadal inuu ku yimaado kula hadluu marayaa. Waan rajaynayaa sidaan ka malaysanayno oo dee hadda saa noogu sheegtay, keyrkiisa duuduub ha u qaato, keyrka uu asaga uu wato duuduub ha u qaato.
Waaya, arrintaas halkaas u tagaynaa. Aniga waxaa jira waxyaaba aanan isleeyahay ma aha jin oo aniga arkayaa jira. Macnaha waxaa jira calaamado oo jinka lagu yaqaana, ma fahamta? Oo markuu jin yahay waxyaaba aniga aan leeyahay ma aha, isleeyahay waxba aniga maskaxdayga taagan oo ma aha.
Inuu malag yahaa laga yaabaa, ma fahamta?
Fiiri.
Daahirow.
Oo uu samaynayo, sababtoo ah waxyaabaha qaar jinku Waxyaabaha qaar si kastuu jin u yahay, waxyaabaha qaar kalama hadli karo. Marka taas waa fahmay. Hadda ka hora waxaa dhacday markaa Holan imid, yaa waxaa Holan timid, waxaa Holan deganeed gabar gaar jecel oo reer suuq xoolaha ahayd oo nin dhakhtar oo saaxiibana oo ilmo dhashay. Marka maadaama aan ku cusbaa Holan, fiiri jinkan ku sheegaasaan ku fahmi karo. Markaasi waxay tiri ii imow. Marka waa qayli jiray, qaadaa cuni jiray, waa aaday. Markaan aaday dee Holan, markay dadkay gurigiisa aad sii aadayso, guri weyn iska deganta qofka moogta, waxaa qaadanaysaa cadaygaaga, macaawistaada, waxyaabahaaga adigoo boosad ku qaadanaya. Saasaa la sameeyaa markaad Yurub joogto. Waa tegey meeshii ii gogoshay, qaad macaawist waxaa iska bixiyey, surwaalka iska bixiyey, macaawistiida la soo baxay, waa xirtay, waa fadhiistay. Markaan fadhiistay, gabadhana jikaday aaday. Gabadhaad waa joogtaa, way joogtaa, Holland joogtaa, waana cusba. Waxaa laigu yidhi salaamu calaykum. Waxay dhahay maaragta.
Guri dhexdiisa waay.
Guriga dhexdiisa waay. Salaamu calaykum aa layidhi. Wacalaykum salaam aan dhaha. Waxaa layidhi guriga annagaa degan, ilmaa noo degan, dad muslim ahaan nahay, naga tag.
Subxaan Allah, ma guriga gudihiisa marka?
Dhegeysay ah. Waxaan dhahay idinka yaa tihiin? Annaga ciddaan nah laguma dirsane, ma bixi kartaa halayidhi. Aniga iyo qofkii aan u jeedan wada hadlayno, gabadhii oo wax ku tareelo wax ku wadda aan noo soo gashay. Waxaan ku wiri aniga waa la hadlay, waxaan ku wiri bax ma ahee, ana qof baa marti u ahay oo guriga degan, idinka yaa tihiin? Sukay sheega. Aniga fahansan marka inay jin yihiin. Waxaa la yidhi inaan kaga jawaabna ma ahee, naga tag. Gabadhii bahalkiisa u siisay waa qaylisay, way baxsatay, way carartay, way naxday. Gabadhii waa diiday. Alaa xal habeenkii waa ka tagnay gurigii. Markaan u tagnay gabadhii guriga laabta waa diiday. Markaan u tagnay kuwa oo municipality, waxaa la dhahaa dowladda hoose, waxay dhaheen gurigaasi marka hore looga guuray, jin baa deganay oo looga wada guuray, laakiin idinka maadaama ay gabadhaa muslim tahay, ayaguna ay muslim yihiin, waxaan isla lahayn macnaha waxba isu dhibi maayo.
Adkaatay.
Marka jinka aniga saasa ku aqaan.
Waaya Daahirow. Horta khayr.
Askaraan ka baqayaa, loo jabalan degana, miyay qaadi kartaa? Waa xilli habeene, berrina waxaa waaye waa ciid waay.
Subxaan Allah.
Aweeska marka waa carabkiisa wuu weyn yahay markuu hadlaayo xoogaa. Dad waxaa jira carabka oo si autismka camal maaragtay uu ku adag yahay hadalka.
Waa shigshigaa, shigshig baa ku jira.
Wuxuu dhah naga dhaaf. Waxaan dhaha maya, waa qaadaynaa, waa ku qaadaynaa ku dhaha adeer, maxaa ku qaadi weyn? Waa ku qaadaynaa ku dhaha adeer, maxaa ku qaadi weyn? Waa qaaday. Meel oo jaamka marka la dhaafo, hotel Ritsi mal ama Rifi Faali mal aad magac lahaa hadda ma xasuustee, aan geynin. Gabadhi waa la soo celiyey. Ninkii oo loodka ka ahay waardiyaha soo celiyey. Wuxuu lacagaa lagu leeyahay, lacagta keen. Waxaan wadanaa $145 aan rabno inaan berrito oo ciida aan magaalada ku joogno aan wadanaa. Waxay tiri lacagaa lagu leeyahay, loodki waa laga soo celiyey, Ilaahay kuma samadiiday ee gabar saaxiibtii iigeeyaa la seexday. Lacagtaan soo baxsho waa u dhiiba, aweesaa gacanta iga qabta. Waxaan ku iska bixi. Wuxuu yiri war muwaanta beri waa ciid, shidaal ma haysano, wax ma haysano. War waxay tiri maya abu, 50 ay ugu filnay dhahday, 50 daasii way daynayaan. Qorqaadaan ku dhaha lacagta adig. Asagana waxaan ku dhahay Axmed Washington iyo Garbaaldi iyo Cali Muuse Cabdi iyo Xuseen Cali Salaad iyo raggaan u tegayna lacag anaa ka qaadaye iyo Shariif Gees, Shariif Gees weyne, Shariif Dhega Weyne niyo fuluus ka daaya, gabadh lacagta u daa, waa qof dumare. Marka lacagtaas maagaas $145 lacageed adi ahaan gabadh 100 naga qaata, 45 waa noo soo celis.
Waxay tiri daa qayliis iska fadhiista. Mayaan ku dhahnay, macsalaama, annaga waa seexaynaa, waa beri, waa ciid. Subaxdii annagoo u soconno meel lagu dukadayo salaada yaan lacag meel jidka ka helnay, lacagaan jidka helnay ya.
Meeqa heshay?
Lacag badan ay ahayd. Adu lacag un jidka helidi ma ana jidka kama helina. Waxaan dhex marayna laba dabaq dhexdooda marayna.
Waa lugaynaysaan.
Waa lugaynaynaa, masaajidka u soconnay. Waxaan maqlay marka jug aan maqlay iyo Aweesoo naxay. Awees marka qof jug jug waa maqlay an, laakiin qof ma arkin Awees. Laakiin wuxuu yidhi waxaan arkay gabar waxay noo dhigtay alaabtaan. Alaabtii aan kala furnay, macnaha mara yaroo saasoo afka ka xiranta, lacag kenshin iyo dollara ku jiray ayaa ku jiray. Awees wuu qalqalay marka, cabsi badanaa ku dhacday. Anaa furay, waa arkay. Waxaan ku niyona bix, salaada soo dukaynaay, waaba lacag saas u xiray, ma qofaa dhigtay? Annaag ma aragaan dhaha, annaagaa dhigtoo dhaha, maxaagaa dhigtoo dhaha. Awees waa la yaqaanaa, reekaya dhan waa yaqaanaan. Gabaraa dhigtana keena ku dhaha niyahow. Waa baxnay, waa soo dukanay, lacagta labadii loo dhexdaa dhigtay. Waa baxnay. Cali Muuse Cabdullihi jiro Isaaq oo Sacad Muuse reer Xoosha oo AFP u shaqeeyahan lacagta u geeyey. Qaarna wiilow Faarax Weliya Cabdi Sadi ku ahaa adeeraan u geystay, qaarna baabuuraan ku gadanay. Adiga magaaladan shidanay, lacag fiican bay ahayd. Waxaan aadnay Bambaasa, asaa gaariga noo wado. Annagoo Bambaaso ku dabaalanayna xeebta, Aweesoo herreegay oo neeftuura yimid. Wuxuu dhahay gabadhii lacagta noo dhigtay meesha aabadda nagula dabaalanayso.
Tani waa fogaatay marka.
Wallaahi bilow.
Sheekada waalata.
Hadda dhinta, hadda dhow dhinta. Waxaan dhahay gabadha waxaa tiri gabadhii lafteedii lacagta noo dhigaysa labada dabaq dhexdooda oon ku dhahay waa arkay.
Allah.
Oon ku dhahay waa jinni, waan ka baqa lacagta meesha abadda nagula dabaalanayso. Hay, waxay dhahday aabbahayaa kuu baahan, jinni muslim aan nahay, aabbahayaa kuu baahan. Waxaan dhahay hadduu aabbaheed kuu baahan yahay, anigu ku tiri ninkaas u baahna aabbaheed may, aniga kuma jiro. Naagta ani ma ilahaash may, ani ma arkay may. Naagta adiga hortaa go'aan qaado, qur-aan ka akhriso, ka bax, amina raac. Wallaahi wabilah talaa uu raac. Wuxuu yidhi hoteelka igu sug, way qaaday. Adi muddoo maqnaa, wuu yimid. Aduu calaa xaal war dheer kadib ninkii ee lacagta annagoo cunay, ninkii wuxuu noqday nin tijaar ah oo maalqabeena. Wuxuu yeeshay dabaqyada iyo guryaha ugu badan Nairobi iyo Bambaasa. Wuxuu yeeshay kambani weyn oo maraakiib soo dejiya. Anigoo Xamar tegey yuu ila soo xidhiidhay oo ku aroosaya gabar Maxaa Muuse. Arooskii igu horreeyey wuxuu isoo siiyey lacag badan oo isiiyey oo uu yidhi waa arooskaagii, wax kastaba anaa qaba. Okay, waaya. Kadib muddo dheera ka wareegta, adiga haddaan Nairobi tago, hoteelkayga iyo baashaalkayga iyo wixii aan rabo wax kasta sii jiray. Waagi dambe Yurub aan waxaan ka wada baxay nin sawir qaadaha Cabdilugal maaxa la yidhaahdo Afey, Cabdulaahi Afey la yidhaahdaa, sawir qaadaha qarankaa loo yaqaanaa. Siyaad Barre uu sawir qaado ahaan jiray iyo Cabdiqaasim Salaad Xasan iyo ilaa Bushuu la kulmay, ilaa madaxda caalamka o dhan la kulmi jiray. Reer Manchester waay, waxaa la dhahaa Cabdulaahi Afey. Aniga iyo Cabdulaahi Afey asraacnay. Marka Awees sokoruu qabay, wuxuu yidhi cirbadaha sokorta iyo saliinka, maadaama Cabdulaahi Afey waa sokor qabtay, ii soo qaada. Waa u qaadnay. Wuxuu yidhi waxaad timaadiin hotel oo waxaan degay oo ku dhow Hilton oo Mamigini Street meel leeda ku yaalla yaan degay. Hotelka 618 wuu ka sokeeyaa, Hiltonna wuu ka soo wuxuu u dhexeeya halkaas u dhexeeya, magac uu leeyahay caan waa hotelkaas. Bis wuxuu yidhi hotel Barakaat oy garaha dhisteen oo 12 ku yaalla imaada, halkaas idinka qaadaa. Waa meeshaan tagnaa, anigii waxaan nahay Afey, Cabdullaahi Afey. Meeshii markaan tagnay Markuu soo istaagay horaan fiiriyey, keligiisu wataa gaariga hore galaan maagay ah oo yiri waa la fadhiyaa oo dhah hore waa la fadhiyaa wuri. Yaa fadhiyaan iri dumaashadaa fadhida u yiri. Aniga Cabdullaahi Afi gadaalaan fadhiisana waray dhammaantii adigu calayxaal Bambaasaan aadnay. Hotel buu na dejiyey, wuuna waxeeyey. Marka Cabdullaahi Afi sukari waxaa soo qabaa waxaa u qaylnaa wuxuu leeyahay waxaa u adkaysan kara an waxaa dhaha war ninkan waa riwaayadiiste, ninkan wuu ku sirayaa, war ninkan Aweys le anaa saaxiibo nahay, wuu nagu ciyaarayaa. Asagana Aweys wuu qaylnaa. Cabdullaahi Afi wuxuu leeyahay ninkan Bambaasa. Marka Bambaasa wallahi true story waa kulli reekeen oo ay daawanayaan sheekada u yihiin. Bambaaso iyo Nairobi waxaa loo kala socdaa waqti badan, laakiin inagu 35 daqiiqa xataa uma socon, biqudratillah uma socon. Waxyaabaha aan marka dambe aan ku belief gareeyey sheekada cabsi cabsida soo laabadkii markaas.
Diyaaradda 45 daqiiqo u socotaba.
Ha, soo laabadkii marka waa diiday oo soo qaada asaga. Soo laabadkii baawar caadigaan soo qaadanay, waana sooriyeeyey, waana soo dhaweeyey. Marka sheekadii naagta kalama sheekaysan, isaga dhowr jeer uu soo hadal qaaday, laakiin waa iska xiray.
Si fiican ay yeeshay.
Mar kastoo iga soo hadal qaada sheekada waa iska xiraa, mar kastoo iga soo hadal qaado waa iska xiraa. Mar kastoo dadka dhan reer Kenya waa yaqaanaan, laakiin lacag badan buu siiyey. Finally ninkii marka wuxuu ii sheegay hadduu naag kala damco inuusan awoodin. Markii ugu dambeyna waqalay ku dhibteen, xoolihiisana waa baabi'iyeen, asagana way dileen. Hantiisoo dhanna way baabi'iyeen.
Allah.
Hanti adi micnaha ma baabi'in, waa iska taagantaa, laakiin yaa asaga way dileen. Ninkaasi marka mucjisooyinka walahan kuu sheegaya.
Ayagaa Dileen.
Ninkaasi masaajidada Bambaasi iyo Nairobi oo dhan qalabkooda, gogashooda, dhismahooda waa dhisaa, masaajiduu dhisaa. Markii la gaaray xilliga sekada, waxa danyarta oo dhan iyo waxa gabdho jooga oo dhan Xaaji Aweys lacagtaas ugu qufaa, saas ugu qufaa dadka. Wuu bixinaa sekada, wuu bixina, wuu bixinaa, wuu baxa, xajku aadaa, wuu baxa, cimradu aadaa, dadka dhan wuu caawinaa.
Cajiib.
Laakiin aakhirkii ninkii waa la gemay, Kenya o dhan waa laga gemay, Xamarow tegey, waxbaa waqal ku dhiftay. Maxay kula tahay marka arrintaas?
Ah, bismillahi raxmaan raxiim. Horta waa ku warramaya, jinniga iyo insiga waa isguursan karaan. Laakiin ma banaana, shareecada islaamka ma banaynin in jinniga nin islaama oo jinni ah oo naag jinniyad oo muslima guursado. Diinta islaamka ma qabto. Limaada jinni iyo insiga kala nahay? Annaga hadda, aniga hadda waxaan ku jira habeen 7 saac iyo bar ay tahay habeennimo ama 1dii bar habeennimo. Ayaga waxay u tahay 7 saac iyo bar duhurnimo u tahay, duhuray u tahay jinniga, saacaddan duhuray u tahay. Marka Ilaahay baaba laba qaybood nagu kala noolaysiiyaba.
Macnaha
Habeenkii ayaa
Sheekh Huseeye, reer Maraykankii hadda u taha duhre, reer Maraykankii waa jinni marka.
Fiiri, ayaga markii maalin cad markay dadka u tahay, ayagana habeenay u tahay.
Haye.
Nabigana sal alla alay slam wuxuu yidhi: "Maqribka ilmaha soo daynina, maxaa yeelay jinnigaa soo faafa." Maqribka waaguu baryaaba ayaga, maqrib waagaa u baryaa. Horta labadaas dabacadaasaan ku kala jirnaa. Waxaan ay qofka muslimka islaamka ah ee raggaa usoo doonanayso waa kibir iyo qooq waaye ay ku gaartay way. Waxaa anfici waayey nimankii jinniga ahaa ayay anfici waayey, way soo qalanjibisay jinnigaas oo dhan soo dhammaysay. Marka ninkan bini aadanka ah ayay ka heshay. Marka istimtaac waa dhex mari karaa labadooda, waa midkana midka ku raaxaysan karaa.
Laakiin muhiimadda su-aasheeda waxaa waaye macnaha maskaxiyan aad fahmin waxaa kuwadi macnaha aniga ayaa gabadha lacagta siiyey habeenkii, ninkaan ma ogolayn. Maxay asaga u dooratay? Anagu ahaa qofka lacagta ka qasbay oo yidhi gabadha lacagta aan siinaysay inaan ahayd tiri habeenkii ay sheegtay.
Waxay u dooratay Daahir, waxay u dooratay adiga Ilaahay baa kaa xifdiyey, adiga Ilaahay baa kaa xifdiyey, asagana Ilaahay baa xag Ilaahay baa loogu qoray.
Sax.
Ma garatay? Marka saasuu ku guursaday, wuu u dabcay, dabacuu u dabcay ee labadiinna markuu kulaa lacagta ha bixinin, qalbigiisaasaa laga yaabaa inuu isyiri ayadana waxooga shaydaane markaasi ka heshay ninkii, saasay ku guursatay, uu koraa loo qaaday. Waana sida lagu yaqaano weeye shaydaanka, ciddii cilaaqaad la yeelata, ciddii maaragtay suxbad la samaysa, abaalmarin wuxuu uga dhigaa inuu dilo.